Ya meesha maamul baa lagu yagleelay. Intaa waa ka gudbaynaa ragga ka maqnaa waxaa. UK soo dhawow garaadin.
Cali Baashow, garaad mee maqalsa? Waa ka gudbaynaa. Annaga hadda ka hor Garajaca Gar Ismaaciil wuxuu nagu yidhi wixii dhintay waa la qorayaa.
Jiir iyo barbaqa Batuul iyo jiir baad
Maantana Xamse Cabdi Barre wuxuu nagu yidhi ciddii ka maqan waa inaad qorataan. Marka annaga way noo qoran tahay ciddii ka maqan ee kor inoo saara.
Ma cidiba kama maqnayne, ciddii maqnaydna cudurdaar yar bay ku maqnayd, waxaas waa dhamaanayaan. Soo dhawow jika warsa UK. Arrintaan ka hadlaynay waxay ahayd arrintii ina Wiilwaal.
Dilaalka.
Haa, dilaalka. Arrin aan meesha oolin oo lagaga hadlayn oo xitaa hadduu ka hadlayo inuu labada dhinacba ka hadla ahayd buu dhinaceenni keliya ku jiifsaday. Ragga halkan ku xidhxidhan ee aan dhiman ee noolayn, ma nimankan hilibka loo qala ee saddexda waqti.
Yaa casumay? Yaa casumay?
Dee uu iska yimid, yaa casumay?
Telefoonka markii loo dhiibayso waraaqda intuu ku hadlayo qof walba looma qorin malaan laag.
Maya, wasiirka warfaafintaa gooni ugu yeedhay.
Taas sheeko kale wey.
Waa qornaa ee dhaqanku ku jira, golaha dhaqanku ku jira.
Golaha dhaqanka kumuu jirin, ma qorna.
Cali Baashow, nin wax fahansan baa tahay. Speechka marka la tago qof baa ag istaaga, qofku intuu hadlayo waa la yaqaanaa. Hadday wax ka qaldaanna waxaa samiicadda laga dambiya. Saa ma la socotaa?
Lagamaba daminba dee. Maya, hadalka waxaan ku di hadeer UK khudbaddii madaxweynaha ma dhegeysanaysa?
Wixii baan inoo diyaarsanayn mogta. Qofku markuu wax yar qalda meel baa la taabtaa.
Horta khudbaddii madaxweynaha ma dhegeysanaysa?
Haa, macnaha si fiican baa hadla.
Khudbadda madaxweynuhu maxaabiista wuxuu ka hadlay labada dhinacba, soo maha?
Labada dhinacba iyo amniga in laga shaqeeyo.
Wuxuuna ka hadlay, wuxuu yidhi: reer waqooyi bariyow, dagaal waxaad ku keenteen iyo awooddiinna waanu aragno, nabad waxaad ku keentaan, nabad waxaad ku keentaan aan aragno. Ninkii dhama isimka ahaana intuu halka day Boqor Burhaan baa hadlay, kelmad kamuu odhan. Muxuu ahaa, Suldaan Garaasa hadlay, kelmad kamuu haran. Ugaaskii guud ee Mareexaan baa hadlay, kelmad kamuu odhan. Ninkan sababta xitaa hadduu ka hadlay muu labada dhinacba ka sheego. Rag baa halka ku bakbaktiyaya kuwan dhiman aan noolayn, maxay tahay?
Ninkaasi waa ninkee dee? Who is that man?
Dee waa ina Wiilwaal, waa kii jid waaqdee kurusow aduu horta ka Maxamuud.
Hadlayaa soo kii balaayada ahaayee Etoobiya iyo xagga ka yimi maaha, soo maaha?
Kii odhan jiray Way idiin soo hiloobeen, miyaada garanay?
Horta ninkaa waan arkay, ninkaa waa laga dhexadlayaa, ma garat? Isaaq baa sita hadalka in loo dhiibana ma ahayn. Waagii horeynu ogeyn wuxuu la yimaaday iyo caanteen kula soo fadhiistay hadda, ma garata? Toobigan loo dirsan inuu meesha kaga hadlo horta waxaynu filayna ma ahayn.
Abwaan, ma aragtay nin TikTokgeynala jooga oo Bisle la yidhaahdo? Ma aragtay? Waa bislaha garaadada wey.
Ilaa hadda wuu u socdaa, Hargeysa wuu u socdaa Bisle, ma ogtiin horta?
Bisliya waxaa inagu ka hadli mayne.
Maya, qofka
Ninkan in hadalka la siiyo ma ahayn, ma garata?
Maya, dhibaatada meesha ka jirta, dhibaatada kurasoo meesha ka jirta waxa weeye UK inaad iyo daruushka dhammaanta horta soo dhawaada. Dhibaatada waxa weeye meesha ka jirta waxa weeye
Dhibaatadu waxay ahayd nimanka meesha agaasimayey ee dadka wararka siinayey. Qofku hadduu marmar dadku way baxaan marka speechka ay tagaan, mogtahay? Qofku markuu ka baxo.
UK inta aan kaa saxo, inta aan inaad kaa saxo, meesha xafladda ka dhacaysay waxay ahayd xaflad meeqaamkeedu aada u sarreeyo, awoodeedu ay xoogganayd. Wax badan oo khalad oo kusoo dhex dhuumanayaana waa dhici karaan, laakiin garaadkii dhammaa ee ninkii dhammaa ee la rabay xitaa hadduu nabad ka hadlay, anagu hadalka wuxuu ka bilaabay anigu ballan hore barnaamijkan ba uma imanba, ballan hore oo aanu lahayn baan u imid.
Lanta hore xitaa yuhuudiina ka dambaysay ma oga, xitaa yuhuud baa ka dambaysay.
Waana Ma oga, adduunkaba warkama hayo.
Geeridii nebigaba ma oga. Dee Etoobiya 8 sanay ka dambaysaa Soomaalida kale. Waa ninka noocaasa dee.
Waa Etoobiya dad badan baa degan oo ogaadeen oo gobaa degan oo meesha su u hadlayeen aad arkayseen adeere. Etoobiya nimankaas anagu daba fadhinaa xukumee Jidwaaq qofkan ha naga qabtaan hadday dar Ilaahay xitaa nagaga xisho waayo. UK soo dhow UK.
Baashow, khudbad wanaagsan bay ahayd. Su-aalo taariikhiyana madaxweynuhu ka jeediyey. Ra-iisul wasaare oo kale isagana aad baan u bogaadinaynaa. Cali Guud, madaxweynaha Galmudug, aad baan u bogaadinaynaa. Si fiican bay khudbadaas u dhacday oo hadleen. Khudbada weliba waxay ku hadleen siyaasadeed wanaagsan, inkastuu Xamse runta ka hadlay oo ku tigtigsado yidhi statekan waa official, dadka Soomaaliyeed baa u baahan, waa in dadku liqaa inuu state yahay. Kelmaddaa waa in la liqo, macnaheedu waa inaad fahanto meeshan inay state tahay. Nin necab iyo nin jecelba ereygaas erey yar wanaagsan buu ahaa. Odaygan horta waa iska dilaal baan anigu u aqaanaa, khaladna ma uu lahan. Anigu hadda speechka lageeyay waxaan rabaa dhex marsanaya Calibaasho controlka speechka iyo qofka khudbadda jeedinaya, dadka responsibilityga qaaday baa mas-uuliyadda iskale, ma garata?
Sax.
Isagu dee dantii iyo danuhuu lahaa iyo informationkuu lahaa buu qofku dhex marsanaya.
Anigaa wax dhihi kara, adaa wax dhihi kara, qof Dhulbaanta intuu soo maro waxaan looga baahnayn iska dhihi kara. Marka speechka la taagayo, qof waliba wuxuu doono iskaga hadlaya, ma garata? Laakiin waxa meesha laga jejeedinaya waa waxyaabo qiyaasan. Inkastuu yiri waxaanan anigu markaa meesha laga rabin baa ka isagii baa isku sii cadaynaya, ma garata?
Maya, xitaa anigu kelmaddaa waaba ka anigu kelmaddaasaaba isaga xishood ugu filan ba. Madaxdii oo meesha fadhidu wuxuu ku leeyahay waa ka raaligelinaya.
Waa ka eraygan erey calaasha waxa weye wixii waan marsaday, haddana waa ka daba tegaya, wogtahay?
Haa, inuu ku adkaystay ahayd sida ragga.
Ha, waa war waxaan meesha hadda munaasibka ahayn waan dhahayaa, laakiin wanaagsan.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa liin kaga tuujiyey. Wuxuu yidhi nabad inaad la qaadataan haddaad heshaan cid idinla qaadata. Bal hadda hadalkaa fiiri, midnimada Soomaaliyana cidna gorgorotan kala geli mayno, mid baynu taa ka nahay. Hadda fiiri, wayna fiican tahay
Hal gacan hal hal gacan hal gacani ma sacbisa buu yidhi.
Haa, saas ha.
Waqooyi barina waxaanu ka taageeraynaa arrimaha amniga iyo arrimaha nabadgelyada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye khudbadiisii baa i deeqday, xaggaan isku daadiyaa.
Ah, kurus isku duldaadiyo, kurus baa hoos fadhiya.
Wax macalinna waa si fiican buu hadlay.
Ninkaasi waa libaax wey. Ninkaas horta day hadalka lama gabado. Isaga iyo Qoorqoor horta qoor wallahi Qoorqoor waa legend wallahi, laakiin ra'iisul wasaare maanta caadi buu u dhooqaystay.
Madaxweyne ma malihi kulaa.
Wuxuu ku leeyahay ninka anigu kaa kale madaxweyne ma aqaano, caadi weyn nimanka ayaa dhexdhexaadiyo, nimankaas hala kala gaadho.
Baa iisoo qoraya shoolad ku fadhiiso.
Ha ku fadhiisana iskaga fadhiiso.
War salaamu calaykum, war wayn salaamaya akhyaaray.
Shoolad ku fadhiisanayo maan iga daamay mid baan iska gelay.
Adaa Cali Baashe kaga fadhiistaa lagu qaatay mudgal. In dhegeyso Jamaal Qadar iyo soo dhawow.
Inaan roog salaamaya kaliya laab UK to Paris, roog salaamaya Cali Baasha dhammaantiin. Darwiish Geera Safiya.
Soo dhawow Jamaalow. Jamaalow waa guulaysanay.
Amiir Amiiradda aad iyo aad, laakiinse hal qodob fahma, ninkan amiirka maxaa waxaan amiirna mahay war muxuu ahaa?
Amiir maaha, waa garaad, waa garaad.
Haa, garaadka innagaa ka dhex hadlaynay iyo doorkama dhex hadlayn.
Waa garta.
Dee wakaa.
Hadalkaa ku soco, intaa ka gudbo.
Inta uu yidhiba waa loo soo dhiibay.
Wallaahi hadalkaa Jaamac yidhi biyo agteeda yaallaan ku liqay kugu maala indhahayga inabti.
Adiga iyo Jaamac laba shaydaan baa tihiin.
Jaamac odhana Jamaal dhadhe inaad tima baryahan ma intii aad
Haa, way annagii bay afka noo gelisay ka war.
Farxaddii baan Jamaalow eeg inaabti haddar shoolad ku fadhiisaa laysoo qoray, haddana okyaalo gashay iisoo qoray inaabti kuwa kala garan maayo.
Hadha ku tilmaanaya ha ku fadhiisanaya naga daadna Darwiish gaarana ku tilmaanaya.
Haa.
Farxaddu dadka way sarkhaamisaa oo way wareerisaa.
Haa, waan ku arkaa, waad yaro waxaa haa inaad
Maya Jamaalow Jamaalow.
Meel dal xoreeyo khudbadiisii baan dhegaystay oo meelaan isku daadiyaan raadsanayaa ee bal iska hadal.
Na waa garanaysaa meeshaas naga daayo. Jamaalow, may maqlaysaa?
Dee inaabti adiguna haddaad khudbaddii intaad ilowdaad qolkii nin weyn tegaysaa.
Iyadu weji ma leh, iyadu saacada.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Hadda waxaa arkaysaa iyadoo le waxba ma kama hadlin madaxweynuhu. Jamaalow.
Allah.
Dee Darwiish Geeral iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isku mid, waxba ma xasuustaan.
Mee maqlaysa intay qalbi Ilaahay adoo ka baqaya ee marka dacaayadda laga yimaado qolka nin weyn waqooyi bari miyaan ka difaacaa mise wixiisaan la walaaqda ilaa adoo Ilaahay ka baqaya inaad
Haa inaad Bal wiigan inaabti wiigan Intaa xasuusata, laakiin inaabti wiigan uba laga yara xishood.
Intaad xasuusato, intaad xasuusato waad ka hadashaa.
Wallahi waa isugu tageen wallahi Jamaal iyo UK baa isugu tegeen
Markaad
Ma inaa idinka xishooday iska daaya, xitaa maba tegayo, baloog baaban saarayaaba.
barnaamij. May hasaari hasaari
Dowlad baa tahay, dowlad baa tahay, alla yaa cisig, aad iyo aad intaasaan kaa rabaa.
hasaari.
Waxa weeye horta meesha waa la iska dhex hadlaa, intaa waa loo soo dhibay garaadka out of nowhere, macnihii meel uu ka yimi, meel hadalkani ka yimi, meeluu u socdo.
Isagaana ka xishooday Jamaalow. Jamaalow, Jamaalow, isagaana ka xishooday soo moogid.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa fahmi weyne, ma garatid? Xasan madaxweyne wuxuu yidhi xumaan intaad ku geysateen Xumaan iyo dagaal intaad ku geysateen waa aragnay buu yidhi, ma garatid?
Isagaa intuu ka isagaa intuu ka xishooday wuxuu yidhi raaligelin baa hadalka raaligelin baa.
Laakiin bal wanaag waxaad ku geysataan aan aragnu yidhi. Waa hadal nin weyn.
Madaxweynuhu madaxweynuhu wuxuu inoo qoray awooddeenu inoo qoray madaxweynuhu.
Gobannimo, hadal nin weyn biina yidhi. Ma garat?
Haa, hadal nin weyn buu inoo yidhi.
Laandheeranimadeenni wuu caddeeyey, laakiin wallaahi bille.
Weliba wuxuu ku daray Weliba wuxuu ku daray nabaddu inay ku xidhan tahay laba gacmood oo hal gacan aanay soconayn.
Ahey.
Jamaalow, annagu saacaddaa la taagan yahay iyo habeenkii iyo galabtii iyo maalintii diyaar baanu nabadda u nahay.
Maya, maya, dhegeysa, horta nabad la tuugay nabad maaha.
Ha, laakiin waa in laga hadlaa xaqa, cid nabad diidani ma jirto.
Anigu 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 horta Weligay maan isticmaalin nabad baanu rabnaa, mana odhan doono.
Horena uma odhan, dibna uma odhan, dibnahaygaa kama soo baxaysa nabad baan rabaa.
Jamaalo, khudbadii Garaad Soofe ma dhegaysatay naabti?
Ilaa
Laakiin Jamaalow, kelmaddaa nabadaan usoo qabsaday, hawl yar baa gacanta ku hayaa. Hadal anigu aan isleeyahay kule wax tir buu yahay aan dadku laakiin aysan dhuuxin. Horta madaxweynaha uu yidhi reer Waqooyi Bari nabad way raadinayaan, waa haddii ay helaan cid la qaadata. Kelmaddaasuu raaciyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aniga qodobadii meesha iga soo baxay.
War waa islaamiga dhammaantiinba Cali Baashe iyo long time bay ugu dambeysay.
Salaamayna garaad. Soo dhow.
War jinka Warsangeli
Lagama
Intaa yaraan dhamayst.
soo dhawo. Suldaan, Suldaan, soo dhawo.
Ku socona.
Jinka Warsangeli.
Intaa yaraan dhameeyo. Waxaa jira horta garaadka markuu hadlayey iyo ra'iisul wasaaruhu markay hadlayeenba, labadaaba horta islaantaydaan la hadlayay waan maqlaa kowdhe.
Maantaasaa waalan.
Signalkaa iga tegey, laakiin waxaa jira
Maanta khudbadii garaadka
ha Fahiime horta qodob cajaayib bay sheegtay.
Absolutely.
Aad iyo aad laba qodobo macno u samaynaya tiri. Waxay tiri madaxweyne qabiil la iskuma dilin bay tiri.
Laba mabda' baa la isku dilay.
Laba mabda' baa la isku dilay bay yidhi, gooni goosad iyo mid midnimadii raadinaya.
Absolutely.
Waxay tiri madaxweyne saddex ra'iisul wasaaraad magacaawda, dee Xamse mooyaane ra'iisul wasaare wax qabtay baa la arag bay tiri, ma garan.
Hadalkaasi tuubara caadi uu ahaa.
Tababare caadi ah, saddex horaad magacaawday tiri, ma garan. Laakiin leefleefkaan diiday abtiya shaas iyo oday horta waxaad weydiiyey way iga su'aale.
Maya, abtiyaashaasi iyadu waxba waxyaalo badan bay ku dabaqaysaa.
Fahiime, Fahiime miyaa jaasi haddanin?
War hooyadeed bay la dhasheen, macaa abtigeed baa jeelka ku jire, maxaa dumaashigeed rumaa jeelka ku jira macaa
Maya, Fiime abtigeed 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 ruma xitaa xidhanay dhegeyso.
Maya, maya, sidaadaba markaad
Abtigeed rumo hooyadeed la dhashay baa jeelka ku jira.
Anigu su'aal baa idi weydiiyey, maxaad la muradida?
Markaad speechka taagan tahay waa la kala saaraa familigaaga iyo political.
Dhegeysta haddaba, absolutely way ku qaldan tahay, ha naga dayso abtiyaal, abtiyaal, abti, no.
Laakiin Jamaalow, intay saxaysaa badan, intay saxaysaa badan.
Absolutely not. Intay saxaysaa badan, laakiin qodobkan waa ka xanaaqay, waa diiday, ma garan.
Degayaa, waa idin salaamaya, baashin iska sii walaaqdo.
Boqor Burhaana ma waan walaaqanaynaa, waan walaaqanaynaa ha jinka.
Laba kelmadood Jamaalow. Jamaalow, waa sii degayaa, aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay horta hambaliyo.
Suldaan Suldaan Madaxweyne ku-xigeen.
Cali Baasha saaxiib, aad baan kuu salaamaya, long time. Darwiishada ruuxadeeda waa salaamayaa, waqti badan baa isugu kaaya dambeysay, meelo badan baa ka xabadanayay.
Soo laabadee Suldaan oo faartaadii iyo barnaamijyadaadii waxaa waa joojisay.
Maya, wallaahi dee adduunkii waa isbedelay, ma garat. Marka waxaan leenahay dowladda tani waa dowlad barakaysan, waqtigeedii bay timi, Ilaahay baana la jira, awood dhinac kasta ayay maaragtay haysataa, dhibaato ma jirto.
Boqor Burhaan baa yidhi Waqooyi Bari waa nasiib badan tahay.
Horta bal darwiish Darwiish gaaral
Eeda boqorna maahe, cabasho miidhan buu ahaaye.
Waa ducaysan tahay buu yidhi.
Cabasho miidhan buu ahaa.
War balowkaadi dumasho yahay ugu hor caayin.
Ama Jamaal Jamaalow, Jamaalow, halkaa ka daa.
Darwiish Darwiish gaaral ma maqlaysaa?
Jamaalow, halkaa ka daa.
Tugaan dhameeye.
Heynaade hay hadal.
Waa dhammaynayaa, waa sii degayaa.
Jamaalow, boqor ka daa.
Maya, waxaan leeyahay mataqaanaa isku duubnaada. Dowladdu waxay u baahan tahay mucaarad iyo muxaafid, dhibaato ma jirto, qabiil ma nihin. Waxaan nahay dowlad gaamurtay oo sharaf iyo karaamo leh oo u qoysgoysay Israa'iil iyo shayaadiintii la socotay iyo goonigoosadkii iyo doqontii iyo wixii waallaa oo dhan, ma garat. Marka baasha dhinacyo badan waa in wax laga fiiriyo siyaasadda maaragtay Geeska Afrika lala socdo. Madaxweyneheenni waynoo yimi, waa ina boqoray, si sharaf leynu inaguna usoo dhoweynay. Dalku waa dalkeennii, dhulku waa dhulkii. Horumar baynu rabnaa inaynu uga gudubno dagaalkii, waa inaynu u bedelno siyaasad adduunka aynu la falgalno insha Allah. Waxaan rajaynayaa si gobonnimo leh inaynu adduunka iyo dadkaba ula dhaqanno, weliba dadka Soomaaliyeed. Qolada Hargeysa joogtay Waqooyi Galbeed waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, dee dad aynu isnaqaan oo maaragtay dee si kasta isku nahay weeye. Ayagana waxadooda way bedelaynaa maskaxdooda iyo waxyaalaha ka guuxaya iyo beenta maaragtay laga dhaadhicinaya 90-ka iyo ay ayaga oo ayaga loo soo samaynayo laleeyahay ciidan baa halka jooga iyo beladan ay la wareegayaan. War waxaas waxba kama jiraan, dadku waa is yaqaaniin, waa isdhex maraan. Guri kasta cidda kasoo toosta iyo cidda joogta waa la yaqaan. Marka dhibaato ma jirto. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waqooyi Barina waxaan leenahay guuleyso. Xeebta maaragtay koorne ilaa ka koorne bay tegi doontaa, dowladdu waa shaqayn doontaa. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay isku duubni, mucaarad iyo muxaafidna waa inaanu yeelano. Haddii kale waxay iska noqonaysaa maaragtay dee wax maaragtay.
Mucaaradka waa la ogolyahay, mucaarad dalka gudihiisa jooga, laakiin mucaarad istubida oo wax kala xambaarsan waa la xidhxidhaya, kuwa waa xidhxidhayna.
May kuwa kuwa meelaha kale kasoo xabad ridanaya kuwaas kuma jirno, ma garata. Aad baan kuu salaamaya, waana sii baxay saaxib, aad baan kuu
Barabainteedii yareedaan dhamaystee.
Intaydaan dhamaystee suldaankaaga.
Intaad yaraydaa tiraahide Jamaalow, eeg. Mucaarad anagu mucaarad ma ogolin. 40 wiil baanu dhafoorka ka tooganay, wallaahi reerkiis dhaqaajiya meeshay mareen bay marayaan. Mucaarad ma ogolin.
Absolutely, ha.
Dhagahayguma maxaa adeerada iyo maadeerada igu dilay haddaanu niiqniiq dhegaysanay? No more mucaarad.
Dee waaya inaabti Dee inaabti, marna nin weyn baad la joogtaa, marna mucaarad ma maqli karaan leedahay.
Xitaa ma maqli karno.
Marba dhinac
Xaggaa kuu raaca.
May, hadda way toobad keentay maanta.
Ee horta Jamaalow, ee waynu kala garbaxaynaa inaabti, wixii kaftana waa laga imanaya, naf bay tagtay haddee. Nin weyn baad la joogtaa baad igu tiri. Nin weyn anigu markuu isdabelay waan ka hadhay. Anu isma inaada qof isdabelayo, aniga walaalahay baa ku dhintay meesha, ma garatay? Dadka adduunka ku jeclaa baa ku dhintay.
Thank you.
Qof dhiiggii walaalahay ciyaaru haystan anagu asxaab ma nihin. Ninkan hadduu markii hore iska dhigi jiray nin caadiya, dee hadda wuu isbedelay. Qof isbedelay cidama.